Dunida oo dhan ayaa la yaaban, sidoo kale warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada ayaa laga hadalhayaa dhacdo ka dhacday Koonfurta Suudaan. Neef ari ayaa lagu xukumay 3 sano oo xarig ah kadib markii uu dilay haweeney 45 jir ah. Dhacdadan ayaa la sheegay inay ka dhacday meel aan sidaasi uga fogeyn magaalada Akwal ee gobolka Rumbel ee dalkaasi Koonfurta Suudaan. Maxkamad ku taalla Koonfurta Suudaan ayaa xabsi xukun ah ku riday neefkan orgiga ah oo la sheegay inuu dilay haweeneyda, sida ay ku warantay warbaahinta caalamka. Adu Jobin oo u dhashay Koonfurta Suudaan ayaa lagu dilay weerarka neefka orgiga uu qaaday. Orgigan ayaa hirti xooggan ku dhuftay haweeneyda. Warbixinta ayaa waxa ay sidaasi ku daraysaa in haweeneyda ka hor inta aysan dhiman ay feeruhu jajabeen. Haweeneyda oo dhaawac ah ayaa isla goobta ku geeriyootay. Dembiilaha ayaa xabsiga loo taxaabay, waana orgige. Booliska ayaana waxay sheegeen in milkiiluhu uusan wax dembi ah lahayn, islamarkaana dembiga qofka galay uu yahay orgiga oo lagu xukumay muddo 3 sano oo xariga. Maxkamadda ayaa sidoo kale amartay milkiilaha ariga inuu ku deeqo guriga dhibanaha laga geeriyooday, waa haweeneyde, inuu geeyo shan neef oo lo ah si uu baroordiiq uga dhigo. Waxaa muddada 3da sano ah orgiga lagu hay doonaa xero military, sida ay boolisku sheegeen. Dadka oo dhan aad ayay ula yaaban yihiin ciqaabta uu qaadan karo orgigaasi la sheegay inuu dilay haweeneyda 45 jirka ah.